Guddida fulinta xisbiga mucaaridka iyo UCID oo maanta shir iskugu yimi xarunta dhexe xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa xilkii ka qaaday xogayihii arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka iyo UCID, Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramax. Sidoo kale guddida fulinta ayaa shaqo joojin ku soo rogay xogayihii golaha dhexe xisbiga mucaaridka iyo UCID, Mudane Maxamuud Cali Muuse Jir. Shirkaasi maanta ay iskugu yimaadeen guddida fulinta ee xisbiga UCID ayaa waxaa goojoog ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka iyo UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana laga soo saaray saddex qodob oo u dhignaa sida tan. Ugu horreyntii, waxaa guddida fulinta ee xisbiga UCID ay taageero buuxda u muujinaysaa heshiiskii ay wada saxeexdeen 27-kii bishii labaad 2020 madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyayaasha labada xisbi mucaarid ee Somaliland. Waxaa kaloo guddida fulinta xisbiga UCID ay cod gacantaag ah xilkii kaga qaadeen xogayihii arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka iyo UCID, Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Sidoo kale waxay guddida fulintu shaqo joojin sameeyeen xogayihii golaha dhexe xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Mudane Maxamuud Cali Muuse Jir, ilaa iyo inta laga gaadhayo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ay soo saareen guddida fulintu shirka golaha dhexe ee xisbiga UCID oo ku beegan bisha Ogost ee 2020. Waxaana war-saxaafadeedkaasi ku saxeexnaa xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka iyo UCID, Injineer Axmed Xirsi Ducaale.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.